Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Laascaanood xaaladeeda waa ka warhaysaa. Shirkii xageebuu ku dambeeyey? Ergadii dowladda federaalka meeshii waa tagtay. Nimankii mucaaradkaa iyo muxaafidkii xabaddii afka ka bixi weyday. Waqti xaadirkan muuqaalka aad daawanaysa xaaladda magaalada Laascaanood oo noqotay, magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalada Soomaaliya ugu saameynta badan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhanba eegeyso waxa meesha ka socda SSC Khaatumo. Inta aan kuu dul istaagin, qodobkay labaad waxa weeye, waxaad igu wareeriseen maalmaha o dhan, Yacquub, miyaa lagu soo dacweeyey? Dadka u waran, xaaladaada xaggee maraysaa? Qodobkii maanta banaanka usoo baxay isagoo faahfaahsan waana idiin dul istaagaya si aad xaaladaydana u ogaataan waxa meeshan ku jira saqajaannimada aana hadda kadib aad ula socotaan. Waayahay, waxaan ku hormarayaa Laascaano. Inta aan shirkay waxaa ku dul istaagin ergooyinkii meesha tegey. Ergooyinka haddaad dad ka taqaana qabiiladooda meeshaan uga yar si ay u ogaadaan dadkooda inay maanta kadib ama dhismaha SSC Khaatumo ay goobjoog ahaayeen. Dhulbahantay Warsangeli dabcan meesha iyagaaba deganoo maamulka iska leh. Gari Kombe garaadkii meesha waa tegey. Madhibaan meeshuu isaguna degan yahay. Tiille Axmed Harti isaguna waa tegey. Jibraahiil oo Ogaadeena isagana waa tegey. Gahayle oo Majarteena waa tegey. Kaskii Qabe oo Hartiya waa tegey. Faqashini.